Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay go'aansadeen inay barafkan joogaan 50 saacadood. Diyaaraddii keentana way ka tagtay, waxayna soo laabanay 50 saacadood kadib. Qabowga jirana waxaa macquul ah inay u dhintaan. Haddana waxay raadsanayaan meel ay degaan. Waxa dhacayana waa baraf dabaylo wato. Ugu dambeynna waxa ay heleen goobtan, waxayna ka taageen calanka Mr Beast. Sidoo kalena teendhooyin ayay ka dhisayaan si ay u seexdaan. Ugu dambeynna way dhiseen oo hadda waa diyaar. Qabowga dhacayana waa -20 digrii. Waxayna fujinayaan baraf waaweyn oo ay isdul saarsaarayaan. Haddana Mr Beast iyo saaxiibkiisa waxay noo sharxayaan qabowga jir sida uu badan yahay. Xariifkan xitaa indhaha waa uu ka dabooshay qabowga jir sida uu badan yahay darteed. Markaana hal teendho ayay iskugu tageen oo ay casho ku karinayaan. Barafkaas dhacaya ayayna dushiisa waxa ay ku shideen deb, cunto ayuuna ku karinayaa Mr Beast. Maalinta labaadna Mr Beast waxa uu noo sharxayaa markuu qabowga jiro sida loo labisto iyo dharka loo baahan yahay in la xirto. Markaana waxay u baahdeen musqul. Meesha ay deganaayeen ayay cabaar ka soo sigteen, waxayna ka dhiseen teendho, waxayna ka dhisayaan teendho. Baraf ayaana kusoo da'aya, dabeylana waa ay dhacayaan. Waxayna dhiseen teendhadii. Kadibna waxaan aragnaa ninkan oo sita recycle bin oo uu musqul ahaan u isticmaalayo iyo teendhadii uu ku qubaysan lahaa. Markaana Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay arkayaan buurtan, waxayna go'aansanayaan inay aadaan. Haddana waxaan aragnaa inay ka cabsanayaan inuu la dumo barafka, tartiib ayayna u socdaan. Waa kana Mr Beast oo soo daalay oo neefsuugayo. Markaana waxa ay koreen buurta dusheeda. Asxaabtan kalena waxa ay god ka qoteen teendhadii dhexdeeda, cunto ayayna ku cunayaan. Mr Beast iyo asxaabtiisana waa ay koreen buurtii oo waa ay dabaaldegayaan. Waxayna xayeysiin ku sameynayaan Shopify. Markaana Mr Beast ayaa waxa uu soo wacayaa asxaabtii kale oo godka ku jiraan, waxa uuna u sheegayaa inuu buurtii koray. Mr Beast iyo asxaabtiisana waa ay soo laabteen, waxa uuna kor fuulayaa saaxiibkiisa oo waa ay baashaalayaan. Markaana Mr Beast waxa uu ka fiiriyay asxaabtiisa teendhadii, ayagana waa ay ka dhuumanayaan. Waxa uuna arkayaa kuwaan oo ka dhisteen teendhada god meesha dhexdeedana. Godkii ayuuna galaa, waa uuna ka dheeraana. Markaana waa ay seexdeen oo waa habeen. Maalinta saddexaadna waa ay soo kaceen, waxayna isku diyaarinayaan bixitaankooda, waxayna xirxiranayaan teendhadii ay dhisayeen, waxayna leeyihiin si wadajir ah ayaanu baxaynaa. Markaana waxa ay dhagaxyo barafa ku shubayaan godkii ay qodeen. Qof walba baraf ayuu kor u hayaa, waxayna ku rideen intaas. Kadibna waxa ay duugayaan godkii ay qodeen. Haddana waxay nadiifinayaan meeshii ay deganaayeen. Haddana waxa ay u sii socdaan meeshii ay diyaaradda ka raaci lahaayeen. Wiilkan markuu diyaaradda arkayna dhulka ayuuba isku tuuray oo waa la kiciyey, waxaana uu u dabaaldegayaa challenge-gii dhammaaday. Mr Beastna waxa uu idin dhahay channelkan kusoo biira oo like saara muuqaalka. Bye bye.